كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 14aad ee barnaamijkeenii barbaarinta ubadka. Maanta waxa aynu ku soo qaadan doonaa qeybtii u dambeysay ee abuurka ilmaha. Waxaa weeye qeybtaasina alkhalqu alaakhar ama thumma ansha'naahu khalqan aakhar. Si guud ahaaneed, Ilaahay markuu ilmaha subxaana wa tacaala uu abuurayo, waxaynu usoo qaybinay saddex marxaladood oo markaa guud. Ta koowaad waxaynu markaa kasoo dhignay egg periodka ama markaa qeybta nudfada. Qeybta labaadna waxaynu kasoo dhignay markaa embryonic period ama waxa loo yaqaano markaa takhliiqa iyo abuuritaanka. Kaa waxaynu usoo qaybinay afar qaybood: alcalaqa, almudqa iyo allaxmi iyo cidaam. Qeybta u dambeysa markaa ee ah khalqul aakhar ama qeybta nashcada ama waxa markaa la yihahdo fetal periodka ayaynu maanta qaadan doonaa, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu kasoo waramayey aayaddii Qur-aanka ahayd, waxa uu lahaa: "Huma khalaqna anudfata calaqa, fakhalaqna alcalaqata mudqa, fakhalaqna almudqata cidaama, fakasawna alcidaama laxma, huma ansha'naahu khalqan aakhar." Marka ilmaha marka uu saaran yahay halka uteruska, inagii soo nidhi, qeybna waa qeybta markaa debadda oo outerka ah, qeybna waa qeybta markaa gudaha. Markaa qeybta gudaha trophoblast baa la yidhahdaa, waa halka ilmaha nafaqada iyo hawadii waxa uu ka qaadanayo. Qeybta markaa debaddana waxaa yaha marka epiblast. Marka epiblastiga waa halka markaa ilmuhu ku abuurmayo. Marka qeybihii hore de kasoo sheekayna, markuu calaqada soo ahaa, markuu hilibka yar soo ahaa, waxaasoo dhan inaga soo dhamaystirnay. Haddaba iminka markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu xubnihiisi ilmaha u abuuriyo dhammaystiran, ayaa epiblastiga yarba wuxuu isu qaybiyaa marka saddex qaybood. Qeyb markaa la yidhaahdo ectoderm, oo markaa iyadu ah qeybta markaa dee maqaarkan sare iyo markaa maxaa la lahaa maskaxda iyo qeybta Ilaahay ku abuurayo, iyo markaa qeybta dhexe oo la yidhahdo markaa mesodermka. Iyadana qeybta Ilaahay waxa uu ku abuurayaa ilmaha dee qeybta mataqaanaa murqihiisa iyo qeybahaasu ku abuuraya, iyo qeybta markaa wadnaha iyo qeybta markaa kaadihaysta iyo qeybtaas Ilahay ku abuuraya. Qeybta u dambaysana iyadana endoderm baa la yidhaahdaayo, Ilaahay waxa uu ku abuurayaa marka ilmaha calooshiisa iyo inta markaa uurkujirta o dhan bu Ilaahay ku abuuraya. Iyo sidoo kale markaa qeybta abuuritaanka ilmaha u dambaysa ee la yidhahdo markaa respiratory markaa tract ama qeybta markaa neefsashada, waa qeybta ugu dambaysa marka Ilaahay abuurayo, taasaa markaa iyadana ugu dambaysa. Ilaahay markuu intaa ilmaha usoo dhammaystiro oo 120kii habeen ay soo dhammaadaan, ayaa haddaba xadiiska markaa ay soo saareen Bukhaari iyo Muslim ee markaa uu werinayo Cabdullaahi bnu Mascuud, ayaa waxa uu leeyay nebigu waxa uu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Ina axadakum yujmacu khalquhu fii badni ummihi 40 leyla." Nebigu isagoo markaa ka waramaya marxaladaha ilmaha markuu halkaas soo gaadho, ayaa nebigu waxa uu leeyahay: midkiin uurka hooyadii waxa markaa lagu hayaa oo uu ku jiraa 40 yowman, 40 markaa maalmood ama 40 habeen ayuu halkaa ku jiraa, nudfatan, isagoo markaa nudfo ah. Huma yakuunu calaqatan mithla dalik. Kadibna ilmihii waxa uu noqonayaa markaa 40ka ku xigana calaquu noqonayaa marka. Huma yakuunu mudqatan mithla dalik. 40ka ku xigana waxa uu noqonayaa markaa mudqa iyo hilibka ayada markaa mar la cantoogo. 120ka habeen markay dhammaadaan ayaa rasuulku sal lla ly slam waxa uu lahaa: "Huma yursalu ilayhi almalak oo fa yunfakhu fiihi alruux." Marka intaasi u dhammaadaan oo xubnihi dhanna Ilaahay ilmihii u abuuro, ayaa Ilaahay markaa malaga markaa uurka iyo arxaamta qaabilsan ayuu Ilaahay usoo dirayaa. Marka malaga Ilaahay waxa uu markaa amrayaa afar arrimood baa la amraya ilmaha. Markaa waa maxay markaa u sameeyo? Kow, bikatbi risqihi. Ilmahaas intuu qofkaas intuu noolaanayo waxaa cuni lahaa arsaaqdiisoo dhan ayaa la qorayaa.
Wa ajalihi, ajashiisana marka waa la qoraya qofka, yani intuu ku dhimanaya marka waa lasii qoraya. Wa camalihi, camalka uu samayn doonana markaasaa la qoraya. Sidoo kale yani camalka dee camal fiican ha noqdo ama marka camal xun. Wa shaqiyun aw saciid, inuu markaa noqdo qof xun ama markaa qof wanaagsan. Afartaa marka waa maxay ayuu markaa malagaasi ilmaha uu ka qoraya intaa uurka hooyadii ku jiro. Marka ay soo dhammaadaan markaa mudqadii iyo markaa abuuritaanka waxaasoo markaa usoo dhammaystirnaadaan. Marka marxalada marka Ilaahay uu waa maxay dee uu ilmaha malaga intaa amrayo oo Ilaahay waa maxay xubnaha uu samaynayo, waa waxyaabaha uu kaga duwan yahay marka xayawaanaadka kale ama marka xayawaanka Ilaahay abuurayo. Markuu taa uu soo gaadho, marka alkhalqigaa dambe uu soo gaadho, ayaa markaa isagu kaga duwan yahay marka xayawaanka kale. Haddaba aayadda Qur-aanka Ilaahay markuu leeyahay "Thumma ansha'naahu khalqan aakhar", Ibnu Cabaas iyo Cikrima waxa ay leeyihiin yacni khalqan aakhara waxaa laga wadaa yacni ilmihii ruuxdaa markaa lagu afuufaya. Ilahay marka maxay ruuxdii marka ayaa u gelinayaa. Marka waa markii wax o dhan marka ay soo dhammaadaan. Intaa marka ay dhammaato, haddana Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa ku xiga marka inuu ilmaha dee maqalkii iyo marka waa maxay araggii uu sameeyo. Waxaana soo horeeya marka araggaas, waxaa soo horeeya marka maqalkaana soo horeeya. Ilahay subxana wataala leeyahay: "Wallahu akhrajakum min buduuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida lacalakum tashkuruun." Maxaa soo horeynaya? Maqalkaa markaa soo horeynaya ilmaha. Kadibna marka Ilaahay intaasoo dhan uu soo maro, oo maxaynu kasoo sheekeynay marxalada dhan ba kasoo sheekeynay, nudfuu ka yimi, calaquu ka yimi, markaa mudquu ka yimi, haddana waxau ka yimi waa maxay khalqan aakhira, naftiina ku afufo ilmihii, malagii uu yimaado, waxaasoo laga qoro, maqalka Ilaahay waa maxay basarka uu dhammaystiro, ayaa waa maxay thumma yukhrijukum difla. Waxaa markaa la gaarhaya waa maxay date of birthkii, marka in hooyada waa maxay umusho oo ilmihii markaa uu banaanka yimaado. Heerarka marka aynu soo madanay oo dhan intaasi marka ay nooga kooban yihiin. Waxa aynu markaa kusoo gebagabayn doonaa oo aynu kusoo xidhi doonaa bal hadda faa'iidooyinka ku jira ama aynu ka faa'iidaysanayno, yacni ilmuhu intaa uu ku jiro markaa abuuritaanka uu Ilaahay ku dhex abuurayo uurka hooyadii. Marka faa'iidooyin badan baa ku jira. Faa'iidada ugu horeysa waxa weeye, yacni heerarkan maa maxay saa iskaga kala dambeeya oo ilmuhu marka marba heer uu taagan yahay, marba isbedel uu taagan yahay, marba Ilaahay shay abuurayo, waxa ay ku tusinayaan Ilaahay jiritaankiisa markaa subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxay ku tusinayaan Ilaahay markaa weynidiisa iyo cadamadiisa. Sidoo kale waxay ku tusinayaan yacni samaynta iyo farsamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cilmiga iyo awooddiisa cajiibka ah. Faa'iidada labaad ee ku jirtaa waxa weeye, yacni Qur-aanka kariimka ah, yacni qaabka uu isu raacinayo. Marka halka waxaa laga yaabaa sayniska oo kale ama qeybaha sayniska embryologyga oo kale, sidaa cajiibka ah qur-aanku isu raacinayo iyo waa maxay axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam qaabka uu isu raacinayo inaanad markaa uga helin baa laga yaabaa qaabka fasiixa ah ee quruxda badan. Markaa iyadana waxay ku tusinaysaa markaa yacni qur-aanku ihtimaamka iyo muhimka uu siiyey ilmaha markuu uurka hooyadii ku jiro qofku oo si qur-aanku uga sheekaynayo iyo markuu qofku dibadda yimaado oo weynaadoba, intaasi waa maxay qur-aanku uu ka sheekaynaya oo uu ku tusayaa. Marka haddaba waxaad ku garan kartaa qur-aanka dhan hal aayad haddaad markaa akhridid, waxaad toos u fahmaysaa heerarka waa maxay ilmuhu markuu yar yahay ilaa dhammaadka uu soo gaadhayo. Haddaad markaa tagtid markaa Suuratulxaj, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay isagoo marka dadka o dhan la hadlaya: "Yaa ayuha annaas", dadow, yacni waa maxay gaalo Islaam ilahay waa la hadlaya, "in kuntum fii raybin min albacth", haddaad markaa tihiin kuwa ka shakisan marka Ilahay inuu soo saarayo, hee, "fa innaa khalaqnaakum", waxaanu idinka abuurnay, "min turaabin huma min nudfatin huma min calaqatin huma min mudgatin mukhallaqatin wagayri mukhallaqatin linubayina lakum wanuqiru fi larxaami maa nashaau ilaa ajalin musamaa huma nukhrijukum difla huma litabluguu ashuddakum huma litakunuu shuyuukha waminkum man yutawafaa waminkum man yuraddu ilaa ardali alcumr likay laa yaclama min bacdi cilmin shay-a.
Ilaahay aayadda wuxuu kaga warramaya qofku ilaa laga soo bilaabo Nebi Aadam oo Ilaahay ciidda uu ka soo abuuray ilaa markaa laga soo gaarayo qofku waa maxay intuu dhimanayo, ama markaa ku dhinto asaasaqnimo ha galo, ama marka Ilaahay waa maxay isagoo toosoo caadi yahay marka ha oofsado. Marka aayaddaas wax si fiican oo qurux badan ayay markaa isu daba dhigta Ilahay uga sheekeynaya subxaanahu wa tacaala. Waxaana kutusinaysaa waa maxay ihtimaamka iyo quruxda iyo mucjisada Qur-aanku markaa uu yahay. Barnaamijkeenii iyo qeybtii marxaladaha intaasay markaa waa maxay kusoo gebagabayneynaa, waynu kusoo koobeynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam, wa ilayhi marjicu walma'aab.